Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadaan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada beesha Majeerteen oo kasoo baxay jiidaha gobolka Sool xilli ay soo gaareen qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo ku dhawaaqay go'aan si weyn uga caraysiiyey maamulka Laascanood kadib markii uu amar ku bixiyey in ciidamada maamulkaas ay kasoo ruqaansadaan deegaanada gobolka Sool, islamarkaana gaadiidka dagaal ee maamulka Puntland deegaanadaasi si rasmiya ay uga soo baxaan. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee halkaasi ka jira iyo tallaabooyin iska soo horjeeda oo saacadihii u dambeeyey la qaaday ayaanu idiin soo baahin doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale qaadaya tallaabo culus oo ka dhana maamulka Puntland kadib markii madaxweynuhu uu diyaariyey ciidamo kuwa kumaandooska markaasi loo diyaarinayo inay gaaraan qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Haddaba khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo meeshii ugu xumeyd gaaray xilli Puntland tallaabooyin si weyn uu uga carooday madaxweynaha Soomaaliya ay qaaday 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq militari oo ka soconaya jidaha gobolka Sool, saraakiisha ciidamada oo hoosta ka xariiqay guluf dagaal oo ka dhana maamulka Laascanood iyo ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka Dhabka Hadal ee marka hore aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya maamulka Puntland oo ciidamadii ugu badnaa kala soo baxay jidaha gobolka Sool, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay la arkayay iyaga oo isaga soo baxaya saldhigyadooda islamarkaana kusoo wajahan qaybo ka mid ah maamulka Puntland. Amarkan ayaa la sheegay inuu bixiyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo saraakiisha ku amray in gaadiidka dagaal ee maamulka Puntland uu leeyahay goobahaasi laga soo wado, xilli ciidamada loogu baaqay in iyaguna ay kasoo huleelaan saldhigyada halkaasi ay ku leeyihiin. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa ka carooday dhowr tallaabo oo ay qaadeen nidaamka huwanta iyo isimadooda dhaqanka, kuwaasi oo la sheegay in hogaamiyuhu uu qaatay dabadeed go'aankan ku aadan in ciidamadiisu halkaas ay kasoo baxaan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeenkii xalay ahaa kulan waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha hay-adaha ammaanka ee Puntland, waxaana uu faray askarigii ku sugnaada gobolka Sool in wax mushaar ah aan loo diri karin haddii muddo laba bilooda uu halkaasi ku sugnaado, kadib amarkan in laga saarayo liiska ciidamada maamulka Puntland. Hogaamiyahan ayay wararku sheegayaan in go'aankii ugu dambeeyey uu ka qaatay nidaamka Laascanood, isagoo doonaya in gebi ahaanba goobahaasi ciidamadiisu ay kala soo baxaan. Saacadihii u dambeeyey baraha bulshada ayaa waxaa lagu baahinayay gaadiid dagaal oo kasoo baxaya jidaha gobolka Sool. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in gaadiidkan ay soo banayeen taliska Gooja Cadde, Gumeys iyo halka Maraaga loo yaqaano, kuwaas oo iyagu soo gaaray goorsii horeysay magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaa la sheegaa in ciidamadan ay gaarayaan 600 oo askari, kuwaas oo iyagu ka kooban ciidanka maleeshiyaadka beelaha dega Puntland iyo ciidamo kale oo hoostaga maamulkaas, kuwaasi oo isugu jira ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF iyo ciidanka daraawiishta oo halkaasi waayihii u dambeeyaba ka dagaalamayay. Nidaamka Laascanood oo ka hadlay kabixitaanka ciidamadan ee saldhigyada gobolka Sool ayaa sheegay in maamulka Puntland uu qaatay go'aan ah in gebi ahaanba deegaanadaasi gacanta loo geliyo Somaliland, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay keeni karto xaalado kale oo kusoo kordha deegaanadaas, kuwaasi oo abuuri kara qalqal amni iyo in dhinacyadu deegaanadaasi ay ka bilaabaan qorshayaal iyo dhaqdhaqaaq militari. Xogayaha ammaanka ee maamulka la magac baxay SSC Khaatumo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tallaabadaas ay muujinayso in Puntland go'aankeeda ay banaanka soo dhigtay, waxaana uu farta ku fiiqay khilaafaadka ka dhex jira nidaamka Laascanood iyo nidaamka Puntland oo waayihii u dambeeyaba culays xooggan ku ahaa ciidamada iyo waxyaabaha kala gedisan ee halkaasi ka jira. Waxaa la sheegaa in ciidanka kusoo haray deegaanadaasi ay yihiin keliya kuwa beesha Dhulbahante oo aan gaaraynin 400 oo askari, waxaana inta badan goobahaasi ku sugnaa ciidamada kasoo jeeda maamulka Puntland, kuwaas oo iyagu difaac u ahaa marka la eego ciidamada halkaasi ka dagaalamayay. Ciidankaas waxay ku sugnaayeen taliska Gumeys, halka loo yaqaano Tuulo Samakaab, Maraaga, Gooja Cadde iyo meelo kale oo ay ku sugnaayeen oo ay saldhig ku lahaayeen. Hase ahaatee haatan ciidamada huwanta, gaar ahaan kuwa beesha Dhulbahante oo keliya ayaa goobahaasi kusoo haray. Saraakiishooda ayay macquul tahay in guud ahaanba goobahaasi ay soo banayaan, maadaama Ay dareemayaan iyada oo tallaabooyin xooggan halkaasi uu ka soconayay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Qorshayaashan ayaa kusoo beegmaya xilli halkaas uu ka soconayo tallaabooyin military. Dhaqdhaqaaq xooggan ayay ciidamada qalabka sida ee Somaliland saacadihii u dambeeyaba halkaasi ka wadeen, waxaana ay muujinayeen quwadooda military iyo sida halkaas ay go'aano rasmiya uga soo saarayaan. Saraakiil cusub oo dib uga soo laabtay tababaro dhalka dibadda ah oo ay ku maqnaayeen sanadihii u dambeeyey ayaa halkaasi la geeyey, waxaana saraakiishan loo diyaariyey ama loo carbiyey howlgallada halkaas ay ka bilaabayaan iyo sida howlgalladu ay uga sii laba jibaarayaan. Tallaabadaas ayaa ah mid ka turjumaysa in xilligan uu soconayo qorshe ballaaran oo huwanta looga saarayo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool, kaasi oo dhinacyadu ay damacsan yihiin in ay go'aan rasmiya ka soo saaraan tallaabooyinka militari ee halkaasi ka soconaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa deegaanada gobolka Sool usoo xulay saraakiil iyo ciidamo si gaara u tababaran, kuwaas oo ku biiraya ciidamada ku sugan halkaasi, islamarkaana muujinaya quwadooda militari iyo sida ay go'aan uga gaarayaan. Waxay taasi ka turjumaysaa in madaxweynuhu uu wado qorshe xoogan oo uu halkaasi kusoo bandhigayo tallaabooyinkiisa militari, iyada oo la ogsoon yahay in madaxweynuhu uu damacsan yahay in go'aan rasmiya uu kasoo saaro gebi ahaanba ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale diiradda saaraya islamarkaana uu go'aan ka gaaraya tallaabooyinka iyo qorshayaasha xooggan ee halkaasi ka soconaya, iyada oo taasi ay muujinayso in guud ahaanba dhinacyadu ay wadaan diyaarinta qorshayaal xooggan, islamarkaana ay muujinayaan in go'aano culus ay ka gaarayaan deegaanadaas iyo guud ahaanba waxyaabaha ku teedsan oo muujinaya qorshe xooggan oo halkaasi ka soconaya. Saraakiisha hay'adaha ammaanka ee Somaliland ayaa sheegay kabixitaanka ciidamadan ee deegaanadaasi in ay u sahlayso qabashada Laascaanood iyo goobaha kale, iyagoo haatanba bilaabay diyaarinta qorshahaasi. Waxay tibaaxeen in ciidamada halkaasi ku sugan oo gaaraya dhowr iyo toban kun oo askari, kana kooban qeybaha kala duwan ee Somaliland iyo ciidanka beesha Habar Jeclo oo iyagu gaar u dagaalamaya, ayay sheegeen in ay suuragelin karaan qabashada ilaa Laascaanood ilaa xirifka magaalada Garowe oo kolkii horeba ciidamadu ay ku sugnaayeen. Marka la eego tallaabooyinkaas ayaa ah kuwa muujin kara ama soo bandhigi kara qorshayaasha iyo go'aanada kala gedisan ee halkaasi ka soconaya iyo sida ay go'aan uga gaarayaan tallaabooyinka waayihii u dambeeyaba ciidamadu halkaasi ay ka wadeen, islamarkaana ay go'aaminayeen howlgallada iyo gulufka xooggan ee deegaanadaas looga saarayo ciidamada huwanta, kaasi oo ka turjumaya in ciidamadu waqtigoodii uu idlaaday, howlgallada soconayana ay yihiin kuwii looga qabsan lahaa deegaanada iyo goobaha haatanba ay sida rasmiga ugu sugan yihiin. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaasi ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.